Dhowaan dowladda Soomaaliya go'aan ka soo baxay ayaa waxay ku sheegtay in qabuuraha Iskool Bulisiya dadkii halkaa ku aasnaa ay amar ku bixisay in laga saaro. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa go'aankeeda waxay ku sheegtay inay halkaa ka dhigayso talis ay leeyihiin ciidanka badda Soomaaliya. Durbadiiba waxaa warbaahinta la hadlay dadka halkaa ku aasan eheladooda oo walaac ka muujiyey arrinta go'aanka ee dowladda Soomaaliya qaadatay. Dadka ayaa sheegay inay qaarkood aysan garanaynin waalidiintooda iyo walaalahooda halkaa ku aasan muddo aad u dheer magacyada ku qoran ama xabaalahooga, waxayna dowladda Soomaaliya ka codsadeen inay arrintaasi ay ka laabato. Dhinaca kale, qaarkood waxay sheegeen inaysan awoodin kharashka ay kula bixi lahaayeen xabaalaha dadka ku jira. Dowladda Federaalka Soomaaliya mas-uul u hadlay, kaasoo ah guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Banaadir, Mudane Yabo, ayaa sheegay in dowladda Federaalka Soomaaliya ay ka caawin doonto dadka halkaa ku aasan eheladooda sida ay u heli lahaayeen goobo ay ku aastaan. Guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Banaadir ayaa sheegay waraysi gaar uu siiyey warbaahinta in dowladdu ay dhul u diyaarisay dadka halkaa ku aasan eheladooda sidii loogu aasi lahaa dadkaasi. Guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda ayaa sii raaciyey in kharashaadka ku baxaya dadka laga taakulayn doono. Halkani oo ah magaalada Garowe, caasimadda Puntland, qaar ka mida shacabka ku nool ayaa siyaabo kala duwan uga hadlay siday u arkaan go'aanka dowladda Soomaaliya iyo dadka xabaalaha laga soo saaray. Xilli ay la hadleen VOS TV-na waxay yidhaahdeen:
Kuwaas waxaan u arkaa inay yihiin wax khalada, shareecadda islaamkana aan ku fiicnayn. Dadkii waalidiintii dhimatay waa hore in xabaalaha laga soo qufo Soomaaliya oo dhan waxay ku tahay niyad xumo. Aniga waalidiintaydii baa ku aasnayd, waana ka xumahay, mana wax wanaagsanna ma aha. Niyadjab bayna ku tahay iyo dhabarjab dadka Soomaaliyeed. Waxaan u dirayaa Xasan, Madaxweyne Xasan Shiikh iyo cidda ku lug leh in ay ka joogaan oo aysan ka baxaan falka ay ku jiraan, qabuuraha ay qodanayaan ay guryaha ka duldhisayaan. Dadka geeriyooda meel lagu aasi doona male, mana ahan dhul looma waayin. Haddii ay u dhisanayaan xeryo ciidan dhisayaan, dalku waa wada bannaan yahay. Dana gaaraa laga leeyahay oo gurya iyo dabaqyaa la rabaa in laga samaysto, boqocdaa laga dhiganaya. Madaxweynaha iyo wixii la midaana rabaa. Ugu dambayntii waxaan leeyahay falka ay ku jiraan wax shareecadda islaamka u fiican xabaalaha in loqto sidii bahalladii ma wanaagsanee, inay iskaga baxaan oo iska daayaan. Dhambaalkaasaan u diraya.
Waxaan leeyahay inaa lillahi wa inaa ilaahi raajicuun. Waa tacsi mar labaad faamiliya dareemayaanin, sababtoo ah waa dareemi kardhaa qof markaa kaa dhintay oo aabe aba hooye aba walaala aba ehela oo mar labaad lasoo qufayo, qabriga laga soo saarayo. Reerka maalintaas waxay u tahay maalintii ay qofka qaadayeen oo qabriga geynayeen maalin la mida bay la mid tahay, sababtoo ah waa dareemi karaa aniguba maanta haddii aabbaha Ilaahay u naxariistay qabri laga soo saari lahaa oo maanta la odhan lahaa aabbahin la baxa, waxa aan dareemi lahayn maalin mugdiya noo ahaan lahayd. Marka shacabka Soomaaliyeed aad iyo aad baan uga xumahay, waan la dareemayaa. Weliba waxa u sii raacsan saasoo ay tahay dhibaato iyo la leeyahay lacaga bixiyo, waan arkaya iyagoo cabanaya. Marka waxaan leeyahay Soomaali Ilaahay baa u maqan. Madaxdayadii dadkii waxay ku khasbayaan inay meeshii iyagoo dan gaara ka leh aba aysan dan guud oo caama oo dadku ay mataqaanaa khasab ku ahayn baa dadka khasab looga dhigayaa. Cidna kama hadli kadho. Dhallinyaro badan oo asxaabtay waa waalidkood ku aasan yihiin Muqdisho, maanta mana awoodaanin inay mataqaanaa Puntland u soo qaadaanin maalintii hore. Laakiin waxaan leeyahay qof kasta wuu ku khasbanaan doonaa inuu qofkiisa soo qaato markuu dhinto. Marka waxaan leeyahay inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun. Aad baan uga xumahay hawshaas, aad baan uga xumahay.
Go'aanka dowladda Soomaaliya ayuu ka soo baxay, fariinta aad dowladda u diraysa maxay tahay?
Dowladda waxaan u dirayaa horta dowladdu way og tahay, go'aankaana way qaadatay ayadoo mataqaanaa dee gaadhay kana malaynaysay shacabka Soomaaliyeed waxaan inay imaanayaan dhibaatadan ku imaanayso, iyagu way og yihiin. Marka dee baaq ma laha, ulajeedda weeye, waa wax cad ay ku tashteen. Sidoo kale madaxweynaha waxaan kula yaabay, war shacabka Soomaaliyeed way tiro badan yihiin, aday ku doorteen, baarlamaanku aduu kuu dooray, waa inaa u dirnaxdid. Sidoo kale Ilaahay waa in laga boqo. Cidda degaysa qabuuraha meesha laga soo saaray inkaar baa ku dhacaysa. Culimmada qaybtood waa iyagale qofku hadduu laf jibiyo, qof dhintay laftiis hadduu jibiyo, wuxuu la mid yahay qof nool laftiis qof jibiyey. Marka arrintaas aad baan uga xumahay. Weliba waxa ka sii xanuun badan gabdhaha Soomaaliyeed, wiilasha Soomaaliyeed ooyiyo aabbayaashood iyo hooyooyinkood mar labaad la tusay lafahoodii. Marka arrintaasna arrin aad wax xun weeye.
Allah u naxariisto baan leeyahay dhammaanteen ummadda Soomaaliyeed, ummadda muslimkaaba. Ilaahayna mataqaanaa jannada ha wada geeyo. Inta dhimatay oo mataqaanaa qabuuraha laga soo saarayna waa dembi laga galay oo mataqaanaa dadkaas hadhow dib loogu ciqaabi doono, saan aaminsanahay.
Ehla qubuurta inay dowladda ay meeshooda faraha aga qaado oy u dayso, saasaa ila wanaagsan.
Dowladda marka Soomaaliya waxay sheegtay inay talis ka dhisayso, taliskaas inay leeyihiin ciidamada badda Soomaaliya, dhulkana dowladda iskale. Miyaysan dowladda xaq u lahayn laftarkeeda inay dhulka?
Xaq way u leedahay, laakiin dad marxuunyaal oo ehel qabuur ayaa ku jira. Inay u dayso, dhulku way weyn yahayn, inay meel kale ka samayso taliska, saasaa ila wanaagsan. Madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha iyo golaha baarlamaanka waxaan u sheegayaa inay meeshaasayto dadkaasayto ehel qubuurta oo marxuunyaasha ay meeshooda u daayaan. Fariinta u dambayso oon dowladda u diraya waxay noqonaysaa madaxweynaha federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud inuu dadkaasayto meeshooda uu u daayo oo macnaha meel kale uu ka raadsado dadkaasayto ehel qubuurka ah.
Arrinkaa koley aniga fikir ahaan, xabiib ahaan, waxaanu qabaa arrinkaas inuu khalad yahay, dowladda Soomaaliyana uu khalad ku yahay 100%. Dadka marxuubka ah oo laga soo saarayo xabaalaha 90kii dhintay oo laga soo saarayo xabaalaha, annagu khalad baanu aragnaa. Dhallinyarada Soomaaliyeed ama bulshada Soomaliyeed haddaan nahayna mudahoraad ayaan ka qabnaa iyo fakar khalada. Waxaan leenahay madaxweynaha Soomaaliya in macnaha waxaa weeye in arrinkaas ay khalad ku tahay, oo weliba aan ku dhaliilayna ninka la yidhaahdo Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa la gudboonaa inay waxaa weeye ka tashato, waxaa weeye tashi iyo arrin kale inay uga gudubto arrinkaas dhaqan xumada oo dowladdu samaysay, weliba Xasan Sheekh Maxamuud sameeyey.
Fariinta u diraysid dowladda Soomaaliya maxay tahay?
Dowladda Soomaaliya waxay tahay fariinta aan u dirayo in waxaa weeye shacabka Soomaaliyeed inuu arrintaasu ku dhaliilo dhammaan, mudaharaadna laga sameeyo. Waxaa weeye dowladda Soomaaliyana arrinkaasu uu khalad ku yahay. Waxaan leeyahay marka ka baxa arrintaad gasheen oo dembigaa ka baxa.
Arrintaas Kacabdoole ahaan waa cambaaraynayaa, waana ku cambaaraynayaa dowladda iyadoo waxqabadyo badan oo looga baahan yahay ay hor yaalaan inay ku mashquusho, yani qabri, yani ku mashquusho qabrida iyo mashruucyo gaar oo dad loo bahalkeenayo ama loo xirayo. Waan kaga xunnahay inay waxa ku mashquusho dowladda. Qof dad yani dhintay oo dadka waxay mudan yihiin yani geeri mootida waxay mudan yihiin xushmo. Dadka dhulka, yani dowladda dhulka hadday lahaydna, yani si kastaba aniga waxaan dhihi karaa may laguma bahalkeen karo. Dhulku way badan yihiin, meel kastana dhul baa ku yaal, meel kasta oo ciidanku lagu tababari karo, xerooyin lagu samayn karaa jira. Marka aniga ilama ahan sida saxdaana ma ahan. Dowladduna way midaas waan ku cambaaraynaya.
Intaysan go'aanka dowladdu qaadan, maxaa la gudboonaa isleedahay oo wanaagsanaa inay samayso?
Yani inay la wadaagto yani bulshada la gudboonayd, yani inkastoo ay khalad tahayba, yani inay bulshada la wadaagtaa la gudboonayd. Yani waa arkaysay cunugii ajagis dhalay intii laga soo saaray in haddana dowladdu beenisay. Way ogey dowladdu ina meeshaan shacab ku kacayaan, haddana waa la cunug waa iyada lasoo qabtay oo si hoose loo baalkeeyey. Haddana waa iyadii la fashi, macnaha iyada hadda si cad oo bareera ula soo baxday, macnaha si cad oo bareera, si cad oo bareera waa iyada ugu baalkeysay oo sidaas. Marka waa cambaaraynayaa, ma rabin inay dowladdu qabrida iyo waxa ku mashquusho. Aad baan u cambaaraynayaa.
Fariinta u diraysa dowladda Soomaaliya maxay tahay?
Fariinta u diraya dowladda Soomaaliya iyo madaxweynaha dalka Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweyneheenna, waxaan leenahay madaxweyne, waxa lagaa filayey iyo waxa muxuu ahaa hadda dowladdaada ku kacayso oo xubnahaaga yani dowladda aad bay u kala dheer yihiin. Waxaan cambaaraynaynaa shirka macnaha qabuuraha iyo waxyaalo badan oo hadda aanan sheegi karin, xaggan aan ka tirin karin baan cambaaraynaynaa. Marka fariinta la wadaagaya waxa weeye dowladdu sidaan wax ka bedesho.
Go'aankaas horta haddii meesha ay hanti qaranka leeyahay ay tahay oo ummadda Soomaaliyeed dhan ay ka wada dhexayso, in dad lagu aaso taas qalad weeye. Haddii laakiin maaragtay dad shacaba meesha ay lahaayeen dhulka ay sadaqaysteen oo dadka lagu aasay, dowladda inay dadka markaa soo saarto way ku qaldan tahay. Haddii laakiin hantida hanti qaran tahay, ummadda Soomaaliyeed oo dhan bay ka dhexaysaa, dal iyo dibad dadka jooga, in la soo saaro markaa fikirka aniga dowladda waa ku raacsanahay hadday hantidu hanti qaran tahay.
Maadaama laga soo saaray Injineer Yariisow, saan wararka ku maqlayn, dadka waxaa lagu aasayaa goobihii dowladda markaa ay u qorshayso baa lagu aasayaa. Hadday macnaha dhulka hadday dowladda leedahay, dowladda waa iska dayn kartaa, laakiin hadday danta guud ka weynaato, dadka in loo saaro baahi markaa loo qabo dhulkaas in laga saaro, fikirka aniga waa qabaa. Teeda kale, waxaa la dejinayaa baa layidhi ciidamada badda mariiniska baa u baahan baa layidhi, dhulka waa la dhisayaa. Marka kolley dowladdu macnodar uma saaraysa dadka, say la tahay.
Fariinta dowladda u diraysa maxay tahay madaxda?
Madaxweynaha fariin baa u dirayaa Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra'iisul wasaaraha. Waxaan leeyahay, haddii dhulka dhul dad shakhsiyaad leeyihiin oo ay sadaqaystaan ay yihiin, dadka inaan la soo saarin oo meeshooda loo daayo. Hadday hanti qaranka leeyahay ay tahayna, dee dadka in la saaro oo markaa meel kale loo qorsheeyo xabaalaha ay dowladda dhul ay siiso dadka. Ilaan Xamar bay joogaan, caasimaddii, goofaf badan baa ku yaallo, dowladda goobo badan bay geyn kartaa xabaalaha.
Ma jeclina laga soo saaro. Waani isma dhaheed dadkaas waa dad dhintay, meeshana laga soo saaro ma jeclo. Kulli ku jeer waa ogeyn iyaga way khaldan yihiin, kulli ku jeer way khaldan yihiin. Meesha ku dayaan dad dhintay meedkooda maxay u saarayaan? Saas tahay, laakiin waxaan rajeynayaa inay meeshaas ku dayaan si la tahay. Yani dadkan dadku dhan waxay jecel yihiin xabaalahaas inaan la fiqin oo kale, laakiin waxaa jeclaan lahaa keliya in meeshaas xabaalaha lagu dayo. Qofka bini'aadamka hadduu tawjiiskiisa inaan laga soo saaro ma fiicin, mogtahay. Markaana waxaa jeclaan lahaa walaal dadka wasiirka iyo shacabka iyo taliyaha waxaa ka codsan lahaa in xabaalahaas aan la fiqin oo faraa laga qaado.
Kuwaasi waxay ahaayeen qaar ka mid ah shacabka magaalada Garowe, caasimadda dowladda Puntland, kuwaasoo ka aragti dhiibtay go'aanka dowladda Soomaaliya ka soo baxay, kaasi oo ahaa in xabaalaha Iskoola Bulisiya ku yaalla magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya dadkii halkaa ku aasnaa ay dowladdu amar ku bixisay in laga saaro. Shacabka magaalada Garowe oo siyaabo kala duwan uga hadlayey ayay kuwaasi ahaayeen. Saxansaxa Cabdi Maxamed, VOS TV, Garowe.